Runtii maanta waa furitaankii ee isbitaalkan la magac baxay Adal International Hospital. Adal International Hospital wuxuu ka koobnaan doonaa sariirood, sorry, 50 sariirood oo isugu jirta qaybtii dhalmada, daaweynta guud, qalliinka haweenka ka wada koobnaan doona, oo waa general hospital. Runtii isbitaalkaasi waa teaching hospital buu u yahay Adal International Hospital, oo iminka haddee toliye phase-kii labaadee clinicalka bilaabi doonta. Waxay markaa isbitaalkan ugu horreyntiiba aasaaskiisuba uu ahaaba si uu ardayda Adal Medical University ugu noqdo teaching hospital ardaydu ay practical ku qaataan, maadaama ay 2 sannadood iminka dhammaysteen oo sanadkii saddexaad ardaydu ay bilaabi doonaan, aynan ku beegan tahay xilligii practicalka ay ku jiri lahaayeen. Sidaa awgeed ayaan isbitaalkan iyo qalabkiisaba u dhammaystirnay si uu ardayda ugu noqon karo meel wax ay ku tababartaan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan oo madaxweynaha qaybta jaamacadda ah, waxaan la diyaarahay dhulkii ay ka dhismi lahayd campuskaasi oo halkan inaga soo jeedo horteenna noqonaysa. Waxaan markaa Jamhuuriyadda Somaliland ka codsan lahaa campuskaasi dhismaheega in ay wixii ay nagala qaban karto ay nagala qabato, kolay 50%na ha noqotee ay ka bixin karto wixii kharasha. Wasalaam.
Adal Hospital hawshan aad ka qabatay halkan, runtii walaal, waxa weeye waxaan ku caddaynaynaa inaad wax badan dalka ku soo kordhisay oo waxqabada oo wanaaga, ood mudan tahay in lagu garab galo, ood mudan tahay in lagu mahadnaqo oo aan la qarin karin. Maanta waxaan leenahay sidaa aad u dadaashay waxa weeye miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro.
Codsiga uu codsaday in halkaa dambe uu dhisayana in lala biiriyo, lala taageero, dowladdu dhinaceeda qabsato, dadweynuhuna dhinaciisa qabto, uu ka taageero, uu la taakuleeyo, uu la toosiyo, aan ku caawinno inaan la intii aan kari karna innaguna haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waa ninka qura ee ku qaacin kara ee halka aad u baahato kuu raaci kara. Saqda dhexe ah haddaad u timaadood soo toosiso, wuu ku dhaqaaqaya, marmarsiiya ma leh, halkanaa jirta ma leh, wuu ku dhaqaa, wuu raacaya.
Haddii uu shalay inoo furay jaamacaddii Adal Medical University, maantana uu inoogu daray cusbitaalkii Adal International Hospital oo noqonna doona kuwa ay wax ku bartaan ardaydii jaamacaddu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waana waxaynu u baahan nahay inaynu waddankan iyo dalkan aynu u soo jeedsanno oo nin waliba wuxuu qaban karay uu qabto.
Dhakhaatiir ahaan iyo bahda caafimaad ahaan dhammaantay waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna Cabdiraxmaan waan ugu hambalyaynaa 100%, isaga iyo tiimkiisa iyo cid kastoo kala soo qayb qaadatayba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay maanta cusbitaalka qiimaha leh ee tayadiisu heerka ay tahay oo idinka warramay dhakhtarku, ee sidaa u qalabaysan, ee maalgashiga iyo hantida intaa leeg ay ku baxday inuu ka furmaayo, annaga sharaf iyo qiimo gaara ayay noo leedahay runtii. Waanan u baarigaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Anoo bahdii waxbarashada ku hadlaya, waxay qiimo weyn noogu fadhidaa. Awal waxa uu lahaa doctoorku Adal Medical University oo ahayd jaamacad caafimaad una baahnayd markaa hosbitaal. Maanta waxay qiimo iyo tayadii ardayda waxbaranaysa kor u qaadaysaa markii uu sameeyey hosbitaalkii ardayda ay ku samayn lahayd practicalka. Hore markii jaamacadaha loogu sameeyey qiimaynta, waxa laga qaado kale hata preclinic ahayd, meel fiicanna uu ka galan ku hambalyeynayno. Maanta waxa uu soo kordhiyey hosbitaalkii ah. Waxaan rajaynayaa marka inta kale cliniga la qiimeeyana inuu noqonayo meel fiican, ardayda ka soo baxdaana ay noqonayso kuwo tayadoodii iyo qiimayntoodii muxuu ahaa sitaa.
Anigoo afka gobolka ku hadlaya, madaxweyne, waxaan leeyahay hala caawimo, laga caawimo isbitaalkaas, hala caawimo, xaq buu leeyahay. Waxa lagu caawimaana waa wax ummadda gashay, ma wax shaksi gashay. Saasaan codsanayaa.
Jaamacadda oo 2 sano jirta waxay gashay kaalmaha ugu horeeya, waana dadaalka, waana aqoonta iyo dadaalka uu geliyey Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Jaamacaddu 2 sanay jirtay. Qiimeyntii markii la qiimeeyey waxay heshay 57 dhibcood oo ahaa kaalmaha ugu sarreeya. Waxa la qiimeeyey waxay ahayd 2 sano unbay jirtay. Sanad kadibna waa la qiimeynaya. Marka iminka dhakhtarkan ay furatay oo waxaan dib u qiimeyn doonaa jaamacaddii. Marka hore ardaydu may soo gaadhin halkii ay dhakhtarada tegi lahaayeen, dhakhtarada markay tegeenna halkii jaamacaddii soo gaadhay. Waxaan aaminsannahay 2 sano halkaa ku gaadhay inuu 3 sanona kasii badin.
Markaana cisbitaal ah korin doona jaamacaddii la magac baxday Adal, iyadna gaar ugu takhasusisay caafimaadka keliya, isagoo noqon doona jaamacaddii dhakhtarkii kor u qaadayay xirfadooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaah noo joojiyey maanta inaan halkan ka furno. Haddana wixii la qaban karo waa la qabno, contribution wixii loo samayn karo. Dee wixii mar haddii wax la dhisayo, qaadhaanku qof walbo uu quseeya oo saa la sheegay. Waxaan leenahay qurba joog iyo qolqol jooga, waddan gudaha jooga iyo annaguba inaynu contributionka ka qayb galno. Mar hadduu dadaal la yimdo qofku, ila qofkii dadaal la yimdo baa la taageeraya. Ninkii meel fadhiya fadhigiisa loogu tegi maayo, laakiinse ciddii wax la timaadee dadaalaysa in la taageeraa waa dhammaanteen waajib. Anaguna waan qaybtada waan ka taageeranaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay.